Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamay dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Waa odaygii Cabdishuutale. Waa idin wada salaama meelaad joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Waxaan saaka usoo galay maanta, aan usoo galay waxa weeye wax kale maaha. Qolooyinka Al-Shabaabland malaa Soomaaliya waxbaa ugu yeedhataanoo haddana yaa habar dhal weyde aleela ku waalantay baa la yidhi. Habar dhal weyde aleela ku waalantay. Waxay ka qabsadeen hawadii, wixii ka qabsaday waa ogeydeen oo hawadii lagu karbaashay, karbaash calayhi salaam lagu sameeyey. Wax allaale wixii ay dhurayeen iyo kan xune Al-Shabaab ahaa jirtay ee gacan ku dhiigle ahaa ee Fiqi iyo waxbay malaa ku sheegaane ya oo waa arkayseen wuxuu ka hadlayay ee uu lahaa waa xuub caaro weeyaan, waa caanka isagii waa xuub caaro ku dambeeyey. Iminkana waxay la yimaadeen markay waxaa la yihi shimbir garabli waxba garatee bal xaggan u gudub shimbir garab yaa bahalka gebgebla la yidhaha kula dhinaca u carara bahalkaas. Carsaayaduna waa lamido, markaad xaggaa kaga timaado xaggaasay u cararta, markaad xaggaa kaga timaado xaggaasay u cararta carsaayada badda. Marka maamulkii Al-Shabaabland malaa Soomaaliya waxbaa ku sheegta, wax Soomaaliya la yidhahaa ma jiraan iyo ciday xukumaantoone way ku shaqaystaano. Dee waxoogaa lagu cunayo waa arkaysaan oo sida wax loogu cunayo waa arkaysaan, waa lagu shaqaystaa. Maafiya meesha haysataa Al-Shabaab u badan. Iminkana waxay keeneen inay idhaahaan baddiiba habar dhel weydaaneel ku hadli soo maha, baddiibaa marka quri soo gelay oo yaa xukuntaana maraakiibta xukuntaa waa tii iyo cidda is hortaagi kartaan adduunka o dhan ba idinka soo hortaaga. Somalilandna waa taa adduunka o dhan isu soo taagay. Ya ciddii aa wax kaga qaadaysaan haad burhaanakum, haad burhaanakum, bal wax allaala waxa haystaan oo dhan badda iyo cirka iyo dhulkana xitaa sheegta haddaad doonaysaan. Tii hore wixii idinkaga dhacay iyo sidaa ugu khasaarteen ee adduunku idinku karbaashay, aanu idinku karbaashay reer Somaliland waa ogtihiin. Haddaagda sida laydinku karbaashay waa ogtihiin. Hawaan doona iyo hawada caynkan iyo waraaqa waraaqa meelaha wax soo qor xaggee bay ka dhaceen wixii mee maxaa la halkaa wax mare soo karbaash calayhi salaam laydinma qorin miya? Cadaabtana ku dhaadhacdaan, cadaabta baa ku dhaadhacdaan. Somaliland way isku filan tahay, idinmana baahna, uf bay idin tiri. Waxaa ka qaadi kartaana male, wax allaala waxaa ka qaadi kartaan iga walla inaanay lahayn. Bad baa sheegaysaane tii idinkaga dhacda mid ka xun baa idinkaga dhacaysaa. Dhawaana waa la ictiraafaya bisha 6deeda waa dhowday December ya oo la horgeeyey laga bedelo aqoonsigaba xitaa lagu daray, waa ogtihiin. Waxaan leeyahay markaa Al-Shabaabland, Al-Shabaablanay wax allaale wax aa qaadi kartaan ama samayn kartaan ku andacoon kartaan ba iska yar. 34 sannadood, sanadkii 35aad baa soconaya baa Somaliland hore u martay. Lix madaxweynaha iskala bedelay, maalinba mid baa isu kiin qaadqaada. Meeshana saddexda reer iska leeyihiin, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Abgaal, ma cid kalaa saddexdaas ba isu bedbedeleen. Haddaba waan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay Al-Shabaabland kan guurguuratay sidan meeshan wareegaya xoolihii ummadda ka dibiray, ya xoolihii ummadda ya durduro geel baa ku jabay baa layidhi. Damaacino waa xun yahay. Durduro wax aa ku qaadaysaan iyo damaacinimo midna ma jiro. Waa waxa halkaa idin dhigay. Durduro geel baa ku jabay, damaacino waa xun yahay baa waxaa halkaa idin dhigay ee la hinqan weydiin waa taa. Somalilandna cid is hortaagi karta oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Baddeedana ma iman kartaan, cashuura idin siinayaana ma jirtaan, cid wax idinka qaadanaysaana ma jirto, adduunku idin ogi. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda caalamka ee hawada oo tiri uf, waa taas Somaliland laga qaadanayo ee diyaaradihii oo dhami diideen. Bal xag markii wax allaale waxay meelay cuskadaan waayeen bay dhahay bal badda hadamlaa qiil ba idinku jira badda. Waxaa leeyahay Guurguurata iyo kooxdiisa iyo kan Fiqiga iyo Al-Shabaab ahaan jiray iyo Roobowga iyo Kan yare ogaadena cagabaruuriyo ee ra-iisul wasaarihi wax ku sheeganayo uu ku shaqaysto kan guurguurto. Waxaan leeyahay qiil idiin banaani ma jirto, qiil allaala qiil idiin banaani ma jirto. Adduunkuna waa idin ogyahay, Soomaaliya waa idin ogtahay. Wax ka dhexeeya Soomaalina ma jirto, caasimad ka dhexaysaa ma jirto, maamul ka dhexeeya ma jiro, maamul ka dhexeeya ma jirto. Waqooyi iyo koonfurba wixii la odhan jiray waa kala yaacay. Somaliland iyo waxaana ku sheegata federaalkii baa sii kala burburay. Puntland baanad xukumin, Jubbaland baanad xukumin, baanad xukumin. Markaasaa waa warwareegaya xaafadaha, waa ila meereyso, waa waxaad doonaysa waxaa la meereysataan una wax cimri ku cimri dheerataan. In mujaahid ahoo reer Hargeysa ah oo mujaahid la yidhaha ya mujaahid ila meereyso, tabtiisii uu askarigii hore ku sheegay meesha joogo, wixiin waa ummadda la meereyso. Baarlamaan baan idin matelin, kuwa baarlamaanka ee Somaliland matelaana ee yidhahaan mushaharadiina iska qaata, waxaad mateshaan iyo cid wax idinka aqbalaysaa toonayga wala inaana jirin. Mushaharadiina dayaba way boobayaana la booba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, bad aa xukumi kartaan iyo dal aa shuqulba ku leedihiin maaha. Markaa iskaga meeraysta dee malaa intaasa malaa qiil idinku jira. Soomaaliya xukumnaayo annagaa ka wakiilaho. Maxaa ka wakiiltana xogtaan oo ku samayn kartaan? Maxaad bal samayn kartaan? Wax allaala waxaa samayn kartaan oo bad ka samayn kartaan oo dhul ka samayn kartaan oo cir ka samayn kartaan oo sharci ka samayn kartaan ma leh. Adduunkuna wuu idin ogaado waxaad tihiin. Markaa uf baa laidin yidhi, xaalkiinu waa habardhali wadaaleela bal kolba dhinac isu qaado oo waa waxaa heshaan. Wax laalaala wax meesha yaallaa ma jiraan, waa baaba. Waxa weeye kuwa ummadda cunay bal oo ya baa meesha weli lee dowlad baanu nahay. Cadaawaddii Afweyne uu bamka ku rusheeyey intuu diyaaradda ka ada uu rusheynayay, cadaawaddii labaad wixii ka dhacay waa ogeydeen, diyaaradaha iyo wixii ka dhacay. Asagaa khasaare ku dambeeye, waa kii kabalaanta kaga baxay Xamar. Waxaa ku xigtay tii hawada, taana khasaareyda kaga dhacay waa ogtihiin. Tanina labadii hore mid kasoo xun baa idinku dhacaysaa. Markaa intay goor goor tahay isbadbaadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland waxba lagama qaado, nin kastoo kusoo duula waxba kama qaado, waayo iyadaa isku duubanaysa oo iyada daacada dalkeeda ilaashanaysa, danteeda ilaashanaysa. Koonfurina ama Al-Shabaab laadna wax allaala waxay tahay iska yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Si laba hore baa ku guuldaraysateen dagaalka diyaaradaha nagu rushaynaysay koonfure, diyaaradaha noo adeegsateen, South Africaanka noo adeegsatay. Kow, hawadii, dhaqaalihii oo laydinkaga adkaado oo aa xukumi kari weydeen, cashuurta halkan iminkana baddi baa u timaadeen. Kan waa kii kusii jabayseen oo kuma baaba'ayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.